Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay xadiid alqudsi, maalinta qiyaame qofkii bukooda aan qofkii intuu maqlay ama ogaaday ama ka war helay aan soo booqan, in Ilaahay aakhira u qabsan doono oo Ilaahay isagu ka doodayo qofkii, oo markaasuu odhanaya: "Yabna Aadam, maridtu falam tacudnii." Ina Aadam, waan bukooday, ima aadan soo booqan. Ilaahay, sidee u bukootay kuu soo booqday? Addoonkayga hebelaad maqashay inuu bukooday, ma aadan soo booqan. Haddaad soo booqan lahayd, arrintaa abaalkeeda agtaydaad ka heli lahayd, buu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Wa xuduuru janaasatihi, janaasadiisi in la xaadiro ayaa iyaduna ka mida waxyaabaha mustaxabka ah. Idaa maata, markuu dhinto haddii aad awoodid janaasadii xaadir. Laba qodobba waa la samayn karaayo: meydka in salaaddii aad ku tukatid oo qalqaaladiisa iyo qabanqaabadiisa haddaad ka qayb qaadan karto, salaaddii aad ku tukatid, marka aadan xabaasha u raacin aad iska joogto, waad samayn karta. Ila iminka marka masaajidda la keeno waa lagu tukadaa meydka, dadna way raacaan, dadna way ka hadhaan, soo maha? Marka qofka caynkaa sameeya wuxuu leeyahay hal buur ah oo buuraha Uxud la eg ajarka ayuu leeyahay bu nebigu sal alla alay wasalam, buurta Uxud la eg. Haddii uu raaco meydkii oo qabrigii tago oo aaskii iyo intii laga dhammaynayo xabaashii joogana, laba buurood oo waaweyn oo xasanaada Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka adiga wey, haddaad hal buur rabtana, aaska ka hadho, salaadda undee ku tuko. Waa ka qofkii marka maydka maydhayey. Wuxuu nebigu sheegay sal alla alay slam qofka maydka maydha inuu 40 dembi Ilaahay ka dhaafayo subxaana wa tacaala. Halkii mayda uu maydhaba 40 dembi baa Ilaahay ka dhaafaya. Laakiin 40 dembi dhaafitaankoodu shuruud baa ku xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye maydkan inaad u maydhayso Ilaahay dartii oo wax lacaga aadan ku qaadanayn. Wax lacaga, lacag ku qaadasho laba nooc bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa dee in la yidhaahdo: "Maydka maxaad ku maydhaysaa?" "Intaasaan ku maydhaa," oo lacagtii markaa dee aad heshiisaan oo lagu siiyo. Ama inaadan cidna la baayactamine, laakiin si kale aad ugu dhigto. Marka maydka la dhameeya aad annagu dee hawshayadii waa ka soo baxnay, waa dhammaynay maydka dhaqidiisu, hawl inaguma harin. Dee isgarta weeye micnaha, idinkay baashu idinku hadho, anagu maydka idin maydhnay. Xoogaa baaqbaaqida ku jirta. Haddii aadan baaqbaaqin oo aadan lacagna ka qaadan, maydkiina maydho, ceebtii aad ku aragtayna aad qariso, shuruudaha haddii la helo, 40 dembi baa Ilaahay kaa dhaafaya subxaana wa tacaala. 40 dembi. Haddiise lacag aad ku qaadanayso, dee nin kuuli ka shaqaysta kama duwanid. Nin kuuliga ka shaqaysta xoogaa isu qaadanaya, soo maha? Kama duwanid. Marka waaya kii godka qoday haddaanu lacag ku qaadan, xabaashii buu qoday bilaashtii, iilkii buu jeexay, waa diyaar, meydkii baa la dhigay, waa lagu aasay, wax adduuna iyo wax shilina kuma qaadan. Wuxuu la mid yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkaas inuu guri u diyaarsan, guri intuu diyaariyey, wax waliba oo gurigaa looga baahnaa oo qof ku noolaan lahaa uu dhigay oo walaalkii uu dejiyey, ayuu la ajaryahay ilaa qiyaami saaca. Qofkaa uu godkiisa qoday seexiyey ajar iyo xasanaad baa uga soconaya ilaa saacadda qiyaame intay ka dhacayso. Qof aad guri dejisay oo tidhi gurigaa waa milkigaaga, qaado oo deg oo kaluu la mid yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Calanka Soomaaliya in loo hogto waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Wax kale iska daa, naqaska aamusa ka warrama. Been baa laydiin sheegayaa, moogta anagu, laakiin runtaa idiin sheegaya. Wax kale iska daa, calankaas shanta xidigood leh ee buluugga ah haddaad u hogataan, muslimo tihiin. Run waa in waa runta laysu sheego. Hogashiyaa iska leh? Allah baa iska leh. Isagoo maalin la dejiyey Qoryooley 86da anoo socda intaan maray waa laygu xidha. Xilliyo waxaa la jira marka la waxayn haddaad istaagi weydo hilfaha laysu qaadaya. Annagoo xidho ordaynoo tafsiir meeluu ka socday ka ordayna ayaa wixii naga raacay Alla ogyahay. Marka waxaa weeye iska ilaaliya. Shuruuc gooni uu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, ninka ku khaldama xad la mariyuu leeyahay, xabsi buu leeyahay, wuxuu leeyahay qaaraamaad lagu saarayo. Waa diin madax bannaan oo diinulkufri wataaquut ah, diinu dimuqraatiya ah. Haddaad u hogataan ood u foorarsataan sida Alla loogu hogto, hee diinka bannaanka ka tin. Iska ogaada, iska ilaali. Iyaaka nacbudu faham bay kaaga baahan tahay. Iyaaka nacbudu faham bay kaaga baahan tahay.
In usbuuc la akhriyey iyada aayadda kali la fasiray kaaga baahanta. Qolyihii reer Dhagaxbuur qolyaha garanaya bidixeeda fadhiye Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye dheen tafsiir noo bilow. Bismi illaahi araxmaan araxiim markuu 50 cashir ka galay iskaga dareereen, iskaga tageen. Bismi illaahi araxmaan 50 cashir, 50 fadhi ee geeleedu iyo cobole iska aadeen iyo falfal iyo halkaa u kala dhaqaaqay lagu kala tag. Waxaa weeye aayad walba macnahay xumbaarsan tahay waa culus yahay. Fahma diintu faham bay u baahan tahay. Sayidina Cali wuxuu yidhi ma aha diinku kitaabo badan la xambaaree, waa faham qalbiga Ilaahay kuu geliyo ood fahanto. Indhahan aad taagayso wax badan ma taraan, laakiin wax lagu arko xaqa lagu arkay u baahan yihin, baatilka lagaga leexdo. Qanjir meeshaa ku wareegaya weye midka khamrada ku cabaayo iyo adugu maxaa isdoonaysaa haddana indhaha xaqa aadan ku arkayn? Ayib.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ilaali, wuxuu kaa mamnuucay ka dheerow, wuxuu ku faray la kaale, Ilaahayna markaa wuu ku ilaalinaya. In tansuru llaha yansurkum. Haddaad Ilaahay macaasidaadu badato, aada caasiyayso, maalinta shiddadu ku hayso Ilaahay kuu naxariisan maayo. Fircoon wuu kibray markii uu yidhi aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iilna, maxaa loogu jawaabay? Alaana waqad casayt ayaa la yidhi. Ma hadday ku keentay baa la leeyahy imika miyaad? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaad caafimaad qabto aad u mahadnaqdo, wakhtigaad badhaadhaysantahay aad u mahadnaqdo, wakhtigaad wanaagsan tahay, yacrifka fi shidda. Soo xadiidka kuma jirin? Icraf illaaha, Ilaahay garo markaad barwaaqada ku jirto, Ilaahayna wuxuu ku garan doonaa. Codkaaga markaa samada waa laga garanaya, ile hore wuu u iman jiray adigoo wanaag iyo khayr ka shaqaynaya ayuu hore u iman jiray, markaa waa lagu naxariisanaya.
Ilaahayna mar walba waxa uu la jiraa dadka saabiriinta sabirka leh. 313kaas oo Nebi Daa'uud calayhi salaam oo uu ka mid ahaa ayaa dagaalkii intay galeen, raganimay ku galeen, geesinimay ku galeen, ictimaad cala Allaahi bay ku galeen, mushaahadaadkay nafiyeen, Ilaahay qudraddiisa iyo nidaamka qaybigay ku xisaabtameen. Waxay garteen dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, Ilaahay tacalluqa Ilaahay la lahaayeen baa weynaa. Dagaalkii bay galeen, deedna Ilaahay kuwaasuu guushii uu siiyey. Markaa walaalayaal, Ilaahay tiro badan Ilaahay eegi maayo. Ilaahay waxa uu eegayaa dadka muslimiinta iimaaniyaadkoogaa Ilaahay eegayaa. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay dadka saabiriintuu jecel yahay. Saabiriin maanta maan nahay? Ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay dadka taqwadaluu la jiraa. Muttaqiintii maanta miyaan nahay? Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Dadka samafalka badan leh ayaa Ilaahay mar walba uu jecel yahay. Samafal maanta ma leenahay? Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa muxsiniinta ee khalqiga Ilaahay ixsaanka u sameeya. Inaanan qaadanayn buu yidhi, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray. Maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallahina dib u qaadan maayo buu yidhi. Qadarka nebiga inankan Allah ina fahamsiiyo. Ku saliya nebiga sal alla alay wasalam. Cajiib. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan laatactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kulli yowmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka shahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay, kitaabkii Ilaahayna way khilaafsan tahay, sunnadii nebigana way khilaafsan tahay. Marka jacaylada aan sheegayna waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay waad adeeci lahayd. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaaye. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leylo dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyle ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yidhi, war Qaysow, maanta waalidaadii ma waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid? Markaasuu yidhi, uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fi. Haddaad adduunka dusheeda Ilaahay uu raalli kaa noqdo, adduunyada dusheeda waxaad u baahanta o dhanna Ilaahay baa kuu haya. War maxaan doonaynaa? Ninka dhallinyarada muxuu ka fikiraa? Bal sheega, wuxuu ka fikiraa Mustaqbal wanaagsan. Mustaqbal wanaagsan haddii la macnay waa maxay? Tacliim wanaagsan, shaqo wanaagsan, guri wanaagsan, gabadh wanaagsan, gaadhi wanaagsan, ubad wanaagsan, dal wanaagsan. Intaa ma doonayno? Wabaninka doonaya gacanta taag. Insha Allah dhahda de. Insha Allah waan haysanaa, insha Allah dhahda. Intaasoo dhanba waxay ku xidhan tahay adigu waxaad noqotaa uun addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Waaba intaaba. Intaasoo dhanba Ilaahay baa kuu haya. Bini aadan waxba kuuma hayo. Arsaaqad waasica Ilaahay baa kuu haya.
Su-aal ma idin weydiiyaa? Kitaabka yare Abushujaaca la ydhaha ayaa yaqaana? Wax Abushujaac dhigtay miyaa leediin? Oo say salaadiinu waa saxaysaa markaa? Imisaa tukada? Intiinaasoo dhamme waa tukataan, Abushujaacna maydan maqal. See la yeelayaa markaa? Dhibta taagan baa waxay tahay, waxaanad garanaynin lama mateli karo. Waxaanad baranin oo aanad garanaynin. Bal su-aal baan idin weydiinayaa. Adigoo wayse qaba haddaad najaaso taabata, maxaad yeelaysaa? Yaa imisaale waa la weysaysanayaa. Haddaad adigoo weyse qaba haddaad najaaso taabato, yaale waa la weysaysanaya? Kor u taagay dee, imisaale? Okay, yaale waa la iska tukanaya? Waa la iska tukanaya. Cid qabtaa ma jirtaa? Waa ii muuqataa markaa inaydan Abushujaaci dhiganin, waayo najaasada miyaa layska maydhaa mise waa laga iska weysaystaa? Waa la iska maydhaa u najaasada adigoo weyse qaba. Adigoo weyse qaba haddii aad najaaso taabato, dee najaasadu ma la iska maydhaa? Ila maad kaajine. Haddaad adiga ay kaa timaadaabay kaa buraysaa oo dee aad kaadido ama saxarootid, laakiin haddaad taabato dee waad iska maydhaysaa. Waxay taasi tilmaamaysaa, waxaan taa u tilmaamay, waxaynan garanayn haddaynu rabno inaynu samayno waa dhib.
5ta Julaay haddaad soontid, Ilaahay wuxuu dhaafayaa dembiga aad samaynaysay sanadkii lasoo dhaafayey oo dhan. Waa maalinta Caashuura, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey Nebi Muuse, uuna ka badbaadiyey Fircawn. Nebiga wuu soomi jiray maalintaas. Waxaa wanaagsan in aad maalin ka hormarisid ama maalin aad kadib marisid haddaad awoodid. Sii gaarsii fiidiyogan qof walboo soomo, ajar ayaad ku leedahay.